Waa soo dhowaynaynaa, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, si kaliya laabaanu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Khaatumo iyo shir weynuhuba uu qabsoomo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Wafdida Sanaa ka timi, annagoo ah odayaasha Guumayseed, waa soo dhowaynaynaa. Dowladnimada, maamulka, dhalashada, wax walba way naga dhexeeyaan. Haddeerna si ballaadhan oo fiican ayaannu ugu soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Maamulka waynala leeyihiin. Nin kastoo Daarooda ama Hartiya waa ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool iyo maamulka, si loogaga baxo kumeelgaadhka, maamul dhab aanu u noqonno. Ka bacdi halkaa dowladnimadeenna iyo federaalkeenna aynu kala xidhiidhno. 100% waa idinku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Qodobka labaad, shirka yagan maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddaanu nahay deegaanka Guumayseed, shirweynaha SSC Khaatumo ee ka dhici doona magaalada layaha Sool. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa shirkaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo ka soo qayb gelaysa oo ay lambarwanu tahay beesha Warsangeli reer Ceerigaabo waa ku soo dhoweynaynaa walaalahayo. Cid kasta oo Soomaali ah oo ka soo qaybgelaysa oo shirkaa soo taageeraysana waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa ku soo dhoweynaynaa. Ka soo qayb gala, waa dalkiinnii, waa maamulkiinnii, cid idinkale ma jirto. Waa waxbaynu wada qaybsanaynaa, waxbaa inaga dhexeeya. Cid kasta oo Soomaali ah oo qodobo xunxun idinka hayn, sharaf iyo wanaag mooyaane, haddana dad baa jira ila sixir ninkii saanic iyo sixunusheeg ba ah, ilaa waxaan lagaa saamaxayn siriya dhiig baale, ilaa waxa sokeeya aanimi kuu sakhray eebi. Waxaa jira dad badan oo si xun wax uga sheekeeyo, badanaaba saxaafadda ka hadla oo waxa weeyaan dadka wax u kala tuxtuxeeya. Annagu haddaanu nahay shacabka reer SSC, ka jooga waxa weeyaan Puntland iyo ka halkan jooga waa isugu kaaya mid, labada maamul waa isugu kaaya mid. Waa idin taageeraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, idinkuna na taageera sida aad noo taageerteen, noo taageera.
Halkan waxaanu uga hambalyaynaynaa gobolka Sanaag waftida ballaadhan ee ka timi, dadka aanu wada dhalannay ee damacnay inaannu wax wada yeelanno. Waannu u hambalyaynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Si kal niyad ah baanu u soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalle. Gobolka Sool maamulka idinkama lihin, waynu wada ku wada dhimannay, waynu wada raadinay. Haddeerna waxaanu leenahay aynu wada yeelanno oo wax wada dhisanno oo meesha ka kacno. Ta kale waxaan raacinayaa Puntland. Dadka Puntland waanu wada dhalannay, waanu iswada dhisannay, waxbaa inoo kordhaye waxyeello idinkuma aha maamulka Khaatumo. Waxaannu idin leenahay Puntlandna inay ciirto ama wax noqoto ma rabno, mana doonayno. Waxna waxay noogu wax noogu jilan tahay dhismaha ay dhisan tahay. Waxaannu leenahay dadka sida xun wax u sheegaya, war walaalayaalo, walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, meesha wacan ka haaneeda oo
Iyo shirkaa waa soo dhowaynaynaa si walaalayaal Harti oo dhanba, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti dhammaan waa ku wixii la midaba waa ku soo dhowaynaynaa shirkaa. Waxaanu ku taageeraynaa maamulkaa sidii loo heli lahaa maamul dhammaystiran oo macnaha ka tirsan sidii Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo midayn lahaa, ay ugu midoobi lahaayeen. Meesha waxaa loo jeedaa, walaalayaal, shir macnaha maamul loo dhan yahay oo Harti u dhan yahay in la dhisto oo ka tirsan gobollada aan sheegay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si loo helo baa meeshaan magaranaysa aan ugu soo dhawaynaynaa, ugu taageeraynaa. Walaalayaal, beelaha Harti ee shirkaa u socda, walaalayaal, maamulkan waa iyo gobolkan iyo gobollada tan waa kuwaad u dhimateen, waa kuwaad u dagaalanteen, waad ku soo halganteen dhammaan sidii loo heli lahaa maamul Harti wada leeyahay. Macnaha waxa weeye oo loo yaqaano Maamulka SSC Khaatumo yaa loo yaqaano, garanaysaa, maamulkaasaanu ku soo dhaweynana dhammaantayo annagu. Saasaan walaalayaal taashirkaa waa taageersannahay ilaa Ceelbu, ilaa Ceerigaabo, ilaa gobollada, ilaa Ceerigaabo, ilaa meel kasta oo Harti ka taageeraya shirkaa, annana waa taageerayna, waana ku soo dhaweynana walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa looga baahan yahay ninkii garanayaa garanaya maamul loo dhan yahay oo Harti wada leeyahay oo la baxay SSC Khaatumo. Walaalayaal, maamulkaasaa la doonayaa si macnaha loo taageero. Nin kastoo Hartiya oo doonaya midnimada Harti iyo midnimada Daarood iyo midnimada magacaas Daarood, Harti iyo Daarood, nin kastoo doonaya oo macnaha doonaya in yeelasho aanu yeelanno maamullo dhisan oo ma garanaysaa istaageera oo wada shaqeeya oo isku kalsoon, aan la kala raacin siyaasad nin gaari leeyahay, aan la kala raacin loona hanqaltaagin. Sidaasaynu walaalayaal khayr barakadeenna iyo khayrkeenna iyo awooddeena iyo taladoo dhan sidaasay ku jirtaa.
Waa soo dhowaynaynaa, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, si kaliya laabaanu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Khaatumo iyo shir weynuhuba uu qabsoomo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Wafdida Sanaa ka timi, annagoo ah odayaasha Guumayseed, waa soo dhowaynaynaa dowladnimada, maamulka, dhalashada, wax walba way naga dhexeeyaan. Haddeerna si ballaadhan oo fiican ayaannu ugu soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Maamulka waynala leeyihiin. Nin kastoo Daarooda ama Hartiya waa ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool iyo maamulka, si loogaga baxo kumeelgaadhka, maamul dhab aanu u noqonno. Ka bacdi halkaa dowladnimadeenna iyo federaalkeenna aynu kala xidhiidhno. 100% waa idinku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Qodobka labaad, shirka yagan maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddaanu nahay deegaanka Guumayseed, shirweynaha SSC Khaatumo ee ka dhici doona magaalada layaha Sool. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa shirkaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo ka soo qayb gelaysa oo ay lambar one u tahay beesha Warsangeli, reer Ceerigaabo, waa ku soo dhoweynaynaa walaalahayo. Cid kasta oo Soomaali ah oo ka soo qayb gelaysa oo shirkaa soo taageeraysana waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa ku soo dhoweynaynaa, ka soo qayb gala, waa dalkiinnii, waa maamulkiinnii, cid idinkale ma jirto. Waa waxbaynu wada qaybsanaynaa, waxbaa inaga dhexeeya. Cid kasta oo Soomaali ah oo qodobo xunxun idinka hayn, sharaf iyo wanaag mooyaane, haddana dad baa jira ilaa sixir ninkii saanic iyo sixunusheeg ba ah, ilaa waxaan lagaa saamaxayn siriya dhiig baale, ilaa waxa sokeeya aanimi kuu sakhray eebi. Waxaa jira dad badan oo si xun wax uga sheekeeyo, badanaaba saxaafadda ka hadla, oo waxa weeyaan dadka wax u kala tuxtuxeeya. Annagu haddaanu nahay shacabka reer SSC, ka jooga waxa weeyaan Puntland iyo ka halkan jooga waa isugu kaaya mid, labada maamul waa isugu kaaya mid. Waa idin taageeraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, idinkuna na taageera sida aad noo taageerteen, noo taageera.
Halkan waxaanu uga hambalyaynaynaa gobolka Sanaag waftida ballaadhan ee ka timi dadka aanu wada dhalannay ee damacnay inaannu wax wada yeelanno. Waannu u hambalyaynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Si kal niyad ah baanu u soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalle. Gobolka Sool maamulka idinkama lihin, waynu wada ku wada dhimannay, waynu wada raadinay. Haddeerna waxaanu leenahay aynu wada yeelanno oo wax wada dhisanno oo meesha ka kacno. Ta kale waxaan raacinayaa Puntland. Dadka Puntland waanu wada dhalannay, waanu iswada dhisannay, waxbaa inoo kordhaye waxyeello idinkuma aha maamulka Khaatumo. Waxaannu idin leenahay Puntlandna inay ciirto ama wax noqoto ma rabno, mana doonayno. Waxna waxay noogu wax noogu jilan tahay dhismaha ay dhisan tahay. Waxaannu leenahay dadka sida xun wax u sheegaya War walaalayaalo, walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Meesha wacan ka haaneeda oo
Iyo shirkaa waa soo dhowaynaynaa si walaalayaal Harti oo dhanba, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti dhammaan waa ku wixii la midaba waa ku soo dhowaynaynaa shirkaa. Waxaanu ku taageeraynaa maamulkaa sidii loo heli lahaa maamul dhammaystiran oo macnaha ka tirsan sidii Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo midayn lahaa, ay ugu midoobi lahaayeen. Meesha waxaa loo jeedaa, walaalayaal, shir macnaha maamul loo dhan yahay oo Harti u dhan yahay in la dhisto oo ka tirsan gobollada aan sheegay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si loo helo baa meeshaan magaranaysa aan ugu soo dhawaynaynaa, ugu taageeraynaa walaalayaal beelaha Harti ee shirkaa u socda. Walaalayaal, maamulkan waa iyo gobolkan iyo gobollada tan waa kuwaad u dhimateen, waa kuwaad u dagaalanteen, waad ku soo halganteen dhammaan sidii loo heli lahaa maamul Harti wada leeyahay. Macnaha waxa weeye oo loo yaqaano maamulka SSC Khaatumo ya loo yaqaano, garanaysaa. Maamulkaasaanu kusoo dhaweynana dhammaantayo annagu saasaan walaalayaal taashirkaa waa taageersannahay ilaa Ceelbu, ilaa Ceerigaabo, ilaa gobollada, ilaa Ceerigaabo, ilaa meel kasta oo Harti ka taageeraya shirkaa, annana waa taageerayna, waana kusoo dhaweynana walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa looga baahan yahay ninkii garanayaa garanaya maamul loo dhan yahay oo Harti wada leeyahay oo la baxay SSC Khaatumo. Walaalayaal, maamulkaasaa la doonayaa si macnaha loo taageero. Nin kastoo Hartiya oo doonaya midnimada Harti iyo midnimada Daarood iyo midnimada magacaas Daarood, Harti iyo Daarood, nin kastoo doonaya oo macnaha doonaya in yeelasho aanu yeelano maamullo dhisan oo ma garanaysaa istaageera oo wada shaqeeya oo isku kalsoon, aan la kala raacin siyaasad nin gaari leeyahay, aan la kala raacin, loona hanqaltaagin. Sidaasaynu walaalayaal khayr barakadeenna iyo khayrkeenna iyo awooddeena iyo taladoo dhan sidaasay ku jirtaa.